لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Anfaca iyo Aqoonooda ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anigoo ah Salmaan Ogo, waana habeenkii labaad ayuu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada tani Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, waxaana inta uu barnaamijku socdo aada nagala socon kartaan pageka telefishinka Sahal Cable TV oo si live Facebook aan ugu jirno. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan receiverada DSAT Cable TV ee magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo magaalada Ceerigaabo. Barnaamijku si toosa ayaa goordhow ay dhegeystayaashu usoo geli karaan, waxay naga soo wici karaan nambarka gaaban ee 2323, iyagoo markaasi si toosa barnaamijka uga qeyb qaadan doona. Waxaa haatan si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso oo barnaamijku si toosa idinka imaanaya igula sugan guddida barnaamijka, waa gudoomiye Fu'aad Xasan oo ah gudoomiyaha barnaamijka Anfaca iyo Aqoon, iyo sidoo kale Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah maamulka sare ee Jaamacadda Badda Cas oo iyaduna qeybka barnaamijkan. Bal waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyey gudoomiyaha barnaamijka Anfaca iyo Aqoon, Fu'aad Xasan, oo markaasi uu dhegeystayaasha iyo daawadayaasha uu markaasi sharaxaad kooban uga bixiyo qaabka uu barnaamijku caawan u dhacayo iyo shuruudaha iyo markaasi looga baahan yahay qofka ka qaybgalaha barnaamijka. Soo dhawow, Fu'aad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salmaan, aad ba umahadsan tahay. Barnaamijku xalay buu inoo furmay, si guul ana xalay uu noogu qabsoomay. Marka waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha TV-ga Sahal Cable, Ramadaan mubaarak, soonqaad wanaagsan. Shuruuduhu xalay baan halkan ka sheegay. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka tartankan ka qaybgalaya laga rabo waxaa kow ka ah qofku in maadaama qofku uu live ku jiro oo codkiisa iyo codadka u dhowba laga dhex maqlayo TV-ga iyo daawadayaasha intuba ay maqlayaan, waxaa kow ka ah inuu qofku meel degan oo aan sawaxan ku jirin inuu qofku barnaamijkan uga qayb galo. Waxaa kaloo muhiim ah qofku inuu isagu su-aasha ka jawaabo. Su-aashana waxaa la rabaa qofku inuu marka koowaad xarafka sheego. Tusaale ahaan, haddii su-aal la weydiiyo caasimadda gobolka Bari oo kale, haddii la weydiiyo Boosaaso, qofku inuu yidhaahdo waxaa ka horeeya horta xarafkii ku jirto inuu sheego, inuu yihahdo waxaan doortay xarafka a ama ba ay ku qoran tahay su-aasha jawaabta noocaas oo kale ah. Waxaan kaloo rabaa inaan, Salmaanow, daawadayaasha sharaxaad yar kooban ka siiyo qaabka abaalmarinta. Qaabka abaalmarinta, qofku hadduu su-aasha koowaad ka jawaabo, wuxuu helayaa lacag $5 ah oo Internet oo 12 GB internet u dhiganta. Hadduu su-aasha labaad ka jawaabana, wuxuu helayaa qofku lacag $15 ah oo cash ah. Hadduu qofku su-aasha saddexaad ka jawaabo, wuxuu helayaa lacag $25 ah. Marka su-aasha saddexaad hadduu ka jawaabo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu barnaamijka halka kaga baxo oo intaa qaato, iyo inuu hore usii socdo oo su-aasha afraad iyo su-aasha shanaadba Ha, hadduu hore usii socdo, micnaheeda waxa weye ilaa su-aasha shanaad uu gaaro, waxa weye markaa meel kale kagama bixi karo.
uu kusii guuleysan.
Su-aasha afraad qofku hadduu garan waayo, abaalmarinta su-aasha saddexaad unbaa ka gubanaysa, laakiin wuxuu helayaa su-aasha labaad iyo su-aasha koowaad abaalmarinta ku jirta buu si toosa u qaadanayaa. Yani wada qaadanaya kama aha, laakiin abaalmarinta su-aasha labaad xaddigu soo gaaray bay abaalmarinta ugu joogeysaa. Haddii su-aasha afraad hore u socdo, su-aasha shanaad ka jawaabana, de waa sidii la rabay, abaalmarinta qofkii habeenkaa guuleystay weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii su-aasha shanaad uu garan waayo, abaalmarinta inta kale, su-aasha afraad abaalmarinteeda baa ka go, shanaad baa ka go-eysa. Afraad iyo shanaad, saddexaad iyo labaad iyo koowaad Buu helayaa qofka.
buu helayaa.
Marka waxaan maleynayaa innaga iyo daawadayaashaba inaan si fiican barnaamijka si fiican u fahanay. Marka waa mahadsantahay adigaan kugu soo
Aad baa mahadsan tahay Fuaad Xasan, gudoomiyaha barnaamijka Anfacaya Aqoon, oo haatan si toosa barnaamijka stuudiyaha igula sugan oo barnaamijka la daadiinaya ayuu ahaa. Inta aanan khadka aanan dhegeystayaasha si toosa daawadayaasha ugu furin, waxaan jeclahay isagana inaan kusoo dhaweeyey Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah maamulka Jaamacadda Badda Cas oo haatan stuudiyaha nagula sugan, siduu isaguna kelmadiisa oo halkan ugu soo jeediyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bacd, kolley wixii hadal ahaa, shuruud iyo waxaa waaye waxaa dhameeyey gudoomiyaha guddiga, waxaa weeyaan yani barnaamijka, Ustaad Fuaad. Waxaan leeyahay uun anshaxa iyo waxaa weye aan ilaalino waxaa weye barnaamijka iyo tartanka. Qofku ha iska ilaaliyo waxyaalaha tashuushka ku keeni kara. Waqtigu aad buu u kooban yahay. Maadaama waqtigu kooban yahay, marka waxaan rabnaa qofka si waqtiga uga dhumin, inuu wax kastoo waqtiga ka dhuminaya uu ka dheeraado. Waxaana rajeynaya insha Allah inay ka wada faa'iideysan doonaan dadweynaha fursaddan qaaliga ah waxaa weeyaan oo bishaan barakaysan la siiyey. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan leeyahay Ramadaan kariim, insha Allah ka faa'iidaysi wacan.
Aada baa umahadsan tahay Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah maamulka Jaamacadda Badda Cas oo barnaamijka qeybka ayuu ahaa oo si toosa stuudiyaha nagula sugan, barnaamijkana nala daadiinaya. Barnaamijku Anfacaya Aqoon habeenkii labaad ayuu si toosa idin ka imaanayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo markaasi kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas, iyo baahintana waa telefishinka Sahal Cable TV. Dhegeystayaashu si toosa waxay naga soo wici karaan nambarka gaaban ee 2323, waxaana barnaamijkan ka qeyb qaadan karaa qof kasta oo markaasi wata kaarka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Deegaan kasta, magaalo kasta uu markaasi uu joogo, si toos ayuu barnaamijkan uu uga qeyb qaadan karaa. Waa hagaag. Waxaan jecel lahay bal inaan xagga daawadayaasha aanu khadka u furno. Daawadaha koowaad ayaan jecel lahay inaan fursad siiyo si uu barnaamijka uu qeyb uga noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Hagaag, barnaamijku si toosa ayuu idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso, waxaana taabagelinaysaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sanadkii labaad ayuu si toosa barnaamijku uga baxayaa telefishinkan caalamiga ee Sahal Cable TV, waxaana barnaamijka mar walba taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Jaamacadda Badda Cas ayaa iyaduna barnaamijka qeyb ka ah. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. Adoo iska fogeynaya aaladda TV-ga aad naga daawanaysid, magacaaga iyo goobta ku soo
Waa dhawahay walaal, aad baa umahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Ramadaan kariim baana leeyahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cali oo jooga degmada Ayl.
Maxamed Cabdiqani, degmada Ayl ee gobolka Nugaal ayaad naga soo wacday. Sidee barnaamijka degmada Ayl loogala socdaa barnaamijka Anfaca Aqoon ee telefishinka Sahal Cable TV?
Sida degmooyinka laga xiiseynaya walaal, aad baa laga xiiseynayaa.
Waa gartay.
Aad baa laga xiiseynaya degmada Ayl oo dad badan baan isku dayay.
Ramadaan kariim.
Ma markii kugu horeysaa ka qayb qaadanaysaa mise hadda kahor baa qayb ka noqotay barnaamijka aad ka qayb qaadatay sanadkii hore?
Sanadkii hore waa ka qayb qaatay, Ramadaanka hore ana Garowe joogan ka qayb qaatay.
Waa hagaag. Ma jirtaa fikrad iyo talooyin ku saabsan barnaamijkan Anfac iyo Aqoon aad nala wadaagaysa?
Talooyin ku saabsan barnaamijka haa, waa jiraan talooyin aan la wadaagayo. Sida tusaale ahaan ka soo qaada barnaamijkii sanadkii hore kale wuxuu ahaa marka mataqaana barnaamij qofku soo waco u galo, waxaa jirtay Islaan ka dhexali jiray jirtay qofkan meesha oo maraya saanka 04 03, something like that, ma garat?
Si fiican. Si fiican.
Markay islaanta in la soo celiyaan jeclaan dadka hadda ilaa waa kaga jirnaa baalka meelaha ku jirna ma aqaan boosaan meera ma garanayno, marka intaa la soo celiyo baan jeclaan.
Aad baa wanaagsan tahay. Waa barnaamijkaas waa lasoo celin doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa guddida barnaamijkan waa ku maqlaysaa. Waan rajeynayaa in fikirkaas
Waqtigan aniga nagu shuquuriseen, ma garat?
Waa barnaamijka talo fiican ayaa dabcan, waa talo wanaagsan. Waxaan rajeynaynaa inaan wax laga qaban doono barnaamijkaas. Waa fahamsan tahay su-aalaha iyo qaabkay u dhacayaan barnaamijka dabcan, maadaama la socotay in badan.
Xalay kama qaybgelin, laakiin xalay kama qaybgelin, laakiin waxaan rajeynayaa inaad kacdaad ka fahamteen.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan marka ugu celino su-aasha koowaad, haddii aad ka jawaabtid waxaad helaysaa abaalmarin dhan oo shirkadda Geliska u talagasay, waa $5 oo hal internet aad u qaadanaysid. Haddii aad su-aasha labaad ka jawaabtid waxaad helaysaa $15 oo lacag kaasha. Su-aasha saddexaad haddaad ka jawaabtid waxaad helaysaa $25 lacaga. Su-aasha afraad haddaad ka jawaabtid waxaad helaysaa 35. Su-aasha shanaadna haddaad ka jawaabtid waxaad heli doontaa $50 oo lacaga. Waxaan fahmayaa inaad fahamtay. Waxaan rajeynaya inaan si toosa aan haatan su-aalaha u aadno. Su-aasha koowaad ayaan dabcan jeclahay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waxay ku leedahay: waa qaaradee qaaradda ugu kulul dunida? Aan ku leedahay waa qaaradee qaaradda ugu kulul dunida ama adduunka oo iska qaaradda ugu kulul waxay sheegaysaa. A, qaaradda Africa; B, qaaradda Yurub; C, qaaradda Aasiya; D, qaaradda Koonfur America. Aan kugu celiyo, waxay ku leedahay waa qaaradee qaaradda ugu kulul dunida? Waa hagaag, waqtiga ayaa kuu socda. 14, 13, 12. Waqtiga dabcan. Halo.
Halo.
Aan ku maqlayaa, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayo waxaa weeye waa qaaradda Africa weeye.
Waa hagaag, way kaa dhan tahay. Wuxuu kaga jawaabay daawadahaasi naga soo wacay degmada Eyl ee qaaradda Africa oo e ah. Haddii aan fiirinona sidaas ayay su-aashaasi dabcan ay ku tahay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aashii koowaad ayuu ka jawaabay daawadahaasi oo naga soo wacay degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Maxamed Cabdi, su-aashaadii koowaad ayaa ka jawaabtay. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan iyo su-aasha labaad aan dabcan aan kusii weydiino.
Codkina ma maqlayaa?
Maxamed, maqlaysa hadda soo ma?
Hadda codka kullan kor igu qaatay ma maqlaa.
Maxamed, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno timeka waa muhim. 30 second baa haysataa. Wariyuhu su-aasha laba mar buu kugu akrinayaa, jawaabtana hal mar. 30-kaa second gudaheeda kusoo jawaab, laakiin haddii iyadoo ay dhacday aada jawaab bixinayso kaama aqbali doono insha Allah.
Su-aasha inta ugu celinaya?
Wariyuhu su-aasha laba mar buu kugu celinayaa, jawaabtana hal mar.
Su-aasha laba mar, jawaabtana hal mar.
Su-aasha laba mar, jawaabtana hal mar.
Okay.
Waa filayaa inaad fahantay guddida barnaamijka ku sheegayaan. Su-aasha labaad waxay leedahay, waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mid ah ee uusan ku jirin xarafka miim. Waxaad sheegtaa suuradda Qur-aanka ka mid ah ee uusan ku jirin xarafka miim. A, Alcaadiyaat; B, suuratu Ikhlaas; C, suuratu Alkawthar; D, suuratu Almacuun. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku socda, 20 second.
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Jawaabta.
إنا أعطيناه ما أعطيناه كوثر، سورة كوثر.
Waa Wuxuu ku jawaabay C oo ah Suurat Alkawsar. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay qalad ku tahay, waa sidaas ayay sax ku tahay. Su-aashiisii labaad ayuu ku jawaabay. Aad iyo aad su-aashii Alkawsar magaceeda meesha. Waa hagaag. Hambalyo Maxamed Cabdi oo jooga degmada Ayl wuxuu ka jawaabay su-aashiisii labaad ayuu ka jawaabay. Maxaa su-aasha saddexaad haddaad ka jawaabtid, waxa aad fursad u helaysaa inaad barnaamijka aad halkaa ku xiratid iyo in aad markaasi aad kusii socotid. Marka su-aashaadii saddexaad ayaan geli doonaa haddii Alla idmo. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkaaga aad kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay: Waa maxay celceliska heerkulka dusha sare ee Venus? Aan kugu celiyo su-aasha, waxay ku leedahay: waa maxay celceliska heerkulka dusha sare ee Venus? Hagaag. A 460 Celsius ama degree, B 410 degree, C 60 degree, D 40 degree. Waqtiga ayaa kuu socdaa. Waqtigu hadda si toosa ayuu kugu bilowday. 17, 16, 15. Jawaabta.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, waxa weeye
Waqtiga.
460.
Waa hagaag. Waqtiga ayaa dabcan si toosa 460 ayuu ku jawaabay oo B a. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed Cabdi oo jooga degmada qadiimiga Eyl. Waxa waaye su-aashiisii saddexaad ayuu ka jawaabay, maasha Allah, hambalyo. Haye, su-aasha saddexaad ayuu ka jawaabay, su-aal xasaasi ahayd oo su-aashii meeshii lagu kala marka maxaa daawadahaas.
Waxoogaa wuxuu moodaa inuu maxaad waxaan ka codsanaynaa horta inuu bal isdejiyo oo sawaxanka iyo hadalka lagu soo noqnoqonayo.
Si fiican.
Waxa weeye waxay interrupt garanaysaa barnaamijka, laakiin hadda wuxuu joogaa barnaamijka su-aasha saddexaad. Maxamed marka isagaan weydiinayna inuu halkaas barnaamijka ku joojisanayo, inuu halkaas soo gaaray qofku abaalmarin buu Inuu abaalmarinta sii badsan karo iyo inuu halkaa intaa uu hadda helay uu qaadan karo.
$25. Uu Qaadan karo. Waa hagaag. Maxaadow, barnaamijka ma kusii soconaysaa mise halkaas ayaa ku xiranaysaa, maadaama oo aad saddex su-aalood ka jawaabtay oo aad adigu u door leedahay inaad kusii socotid iyo inaad halkaa ku xiratid?
Waa ku socon karaa soma?
Waa kusii socon kartaa, adiga unbaa ikhtiyaarka iska leh inaad kusii socotid iyo Waa mahadsan tahay.
Waa sii soconaya, sii soconaya.
Wuxuu sii soconaya ninkaas cadwi barwaano gosto. Waa hagaag. Waa tahay, su-aashaada afraad ayaan usii gudbi doonaa. Maxamedow, su-aasha afraad ee kuusoo baxday barnaamijkeena waxay ku leedahay sida: Haddii aad ka baaraandegi karto 1 bilyan oo atam daqiiqadiiba, intee sano ayay qaadan lahayd in telefoon loo diro qof bini aadan ah? Aan kugu celiyo, haddii aad ka baaraandegi karto ayay ku leedahay su-aashani, 1 bilyan oo atam daqiiqadiiba intee sano ayay qaadan lahayd in telefoon loo diro qof bini aadam ah? E waxay ku leedahay jawaabtu 240 bilyan oo sano, B waxay ku leedahay 20 bilyan oo sano, C waxay ku leedahay 200 oo bilyan oo sano, D waxay ku leedahay 200 oo bilyan oo sano. Waa hagaag. Waqtiga ayaa ku socda, 19 second, 18, 17 second. Waa Maxamed Cabdi oo su-aashiisii afraad degmada Ayl ayuu joogaa. Waqtiga ayaa kugu sii socda hadda, 10 second, 9, 8, 7, 6. Halo, jawaabta.
Waxa weeye 240 bilyan wey.
140 milyan oo sano ayuu ku jawaabay oo e ah. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay Maxamed Cabdi su-aashiisii. Dabcan maxaa uu khadka saa ugu jirin, maadaama aad saddex su-aalood ka jawaabtay, khadka inaa saa ugu jirta ayaan kaa codsanaynaa. Maxamed wuxuu joogaa degmada qadiimiga Eyl oo ka tirsan gobolka Nugaal. Saddex su-aalood ayuu ka jawaabay, su-aasha afraad ayuu dabcan Uu maaragtay jawaab saxda haddii aan u sheegno, waxay noqonaysaa 200 oo bilyan oo sano ayay ku qaadanaysaa in qof bini aadama telefoon loo diro.
Qofka haddii laga baaraandegi karo Halkii secondba waxa weeye atomka waa waxa ugu yar oo wax ka samaysato.
Dabcan. Aad
Qof bini aadana in telefoon loo diro waxay qaadan lahay marka 200 oo sano, 200 oo bilyan oo sano waaye. Marka waa su-aal xoogaa critics bay ahayd. Maxamed waa mahadsan yahay. Saaxiibka barnaamijkana wuu ahaa sanadka hore, waan xasuustaa.
Maasha Allah.
Waa tuu sheegay sanadka hore, wuxuu yidhi degmada Garowna baa ninka soo wici jiray, sanadkana degmada Ayl. Runtii caawa wuxuu ka mid yahay guuleystayaasha. Wuxuu ku guuleystay inuu ka jawaabo saddex su-aalood. Horey buu socday, su-aashii afraad buu garan waayey. Saa darteed wuxuu leeyahay abaalmarinta su-aasha labaad, su-aasha saddexaad baa ka gubatay. Ha, Maxamed wuxuu ku guuleystay marka hadda qadar $15 ah.
Oo lacaga. Hagaag, Maxamed Cabdi oo jooga degmada Ayl wuxuu ku guuleystay $15 lacaga, maadaama uu ka jawaabay su-aashii koowaad, su-aashii labaad iyo su-aashii saddexaad. Su-aashii afraad ayuu garan waayey, wuxuuna helay, sida guddida barnaamijka sheegay, $15 lacaga. Qolada farsamada ayaan u gudbin doonaa dabcan nambarkiisa iyo magaciisa, iyaga ayaa dabcan la xiriiri doona oo markaas lacagta uu heli doonaa $15. Waagaag, barnaamijku waa Anfacay Aqoon oo si toosa idinka imaanaya studio Sahal Cable TV. Qofkii koowaad ayaa barnaamijka dabcan haatan ka qayb qaatay. Waxaan rajeynaynaa inay dhegeystayaashu ay kasoo qayb qaataan. Taleefonka 2323 ayay si toosa noga soo wici karaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa nagala socotaan pageka Sahal Cable TV oo si live Facebook aad nooga daawanaysaan. Sidoo kale pageka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa dabcan nagala socotaan. Sidoo kale waxaa nagala socon kartaan receiverada Bsat Cable TV magaalooyinka Boosaaso. Waxaan jeclahay inaan qofka xiga aan siiyo fursad, daawadaha xiga caawa ka qayb qaadanay barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow walaal, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Maxaa Cabdimaad oo kasoo hadlaya Godob Jiraan.
Maxamed?
Cabdimahad oo kasoo hadlaya Godob Jiraan.
Maxamed Cabdi Mahad oo kasoo hadlaya Godob Jiraan. Godob Jiraan miya?
Haa, Godob Jiraan.
Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayuu kasoo hadlayaa. Habeen wanaagsan, Ramadaan kariim, Maxamed Cabdiyow. Waxaan filayaa hadda kahor barnaamijka ma ka qayb qaadatay mise waa markii koowaad?
Maya, markii ugu horreysay.
Waa gartay, waa fahamsan tahay barnaamijka suu u dhacayay iyo su-aalaha iyo abaalmarinada ku jira haddii aad ku guulaysatay. Waa hagaag, nasiib wacan ayaan ku rajeynayna. Qofkii labaad oo barnaamijka caawa nasiib u helay inaad ka qayb qaadatid ayaa tahay. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wacan. Waxaan rajeynayaa inaan su-aalaha si toosa u galno maadaama waqtigu nahayo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg sanadkii uu dhashay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen. Sheeg sanadkii uu dhashay madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen. Su-aasha jawaabteeda waxay ku leedahay: A, 28-dii bishii saddexaad sanadkii 1937-dii, B, 28-dii bishii saddexaad sanadkii 1936, C, 28-dii bishii shanaad 1933, D na waxay ku leedahay 28-dii bishii saddexaad 1930-kii. Waa hagaag, jawaabta waqtiga ayaa kugu socdaa. 14, 13, 12, 11.
E E E.
Waa hagaag, E ayuu qabsaday daawadahaasi. Waa Maxamed Cabdi oo 23, sidaas ayay su-aashaasi ay sax ku tahay. Hambalyo Maxamed Cabdi, degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayuu naga soo wacay. Maxaaduu hambalyo, su-aashaadii koowaad ayaa ku guuleysatay. Su-aashii labaad ayaan kuusii gudbin doonaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: qanjirka ugu weyn jirka bini aadamka waa? Qanjirka ugu weyn jirka bini aadamka waa? Waa ka xunahay, Maxamed Cabdi khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Degmada Godob Jiraan ee gobolka Nugaal ayuu naga soo wacay. Su-aashiisii labaad ayaa u socotay, su-aashii koowaad ayuu
Aad baan uga xunahay inuu khadka
Waa su-aashii koowaad waa ka jawaabay.
Su-aasha koowaad buu ka jawaabay.
Waa ka xunahay, waxaan rajeynaa waqti kale inuu khadka usoo geliyo.
Waa critics bay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka lagu weydiiyo maalin iyo taariikh iyo dhalasho, sanad lagu weydiiyo, xoogaa wala adagta. Marka Maxamed waxaan rajeynaynaa in hadduu jaanis helo tartanka intuu socdo inuu mar labaad kasoo qayb galo, haddii kalena habeenada kale uu fursad haysto.
Fursado kale u haystaa Maxamed. Waxaan rajeynaynaa in waqti kale usoo galo khadka.
Barnaamijku Anfacaya Aqoon si toosa stuudiyaha waxaa igula sugan gudoomiyaha barnaamijka oo si toosa haatan halkan barnaamijka nagula daadihinaya, Fuaad Xasan, iyo sidoo kale Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah maamulka Jaamacadda Badda Cas oo markaasi barnaamijka qeybka. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sanadkii labaad ayuu si toosa barnaamijka uga socdaa telefishinka Sahal Cable TV. Haatana daawadaha xiga ayaan siinaa fursad. Halo, waa hagaag. Barnaamijku Anfacaya Aqoon oo si toosa idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Fuaad, barnaamijku sanadkii labaad ayaa wadnaa. Ahmiyada intee leeg ayuu barnaamijku uleeyahay bulshada iyo dabcan dadka ka qayb qaadanaya?
Ahmiyad weyn buu uleeyahay barnaamijku, oo barnaamijkan waa barnaamij cilmi lagu kororsanayo, aqoon lagu kororsanayo. Sidoo kale waa barnaamij dadka dhalinyarada ah fursad u siinaya qofkii su-aalahan ka jawaaba inuu helo abaalmarin ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee geyigeena Golis Telecom. Marka barnaamij nafac weyn la weye runtii. Dadka kasoo qaybgalaya iyo qaabka dadka looga qaybgalayaan iyo bay ku xiran tahay ahmiyadda uu leeyahay hadda, taasaa na siinaysa. Sidoo kale caawa waxaan Ustaad Cabdixakiin inaan caawa barnaamijka kusoo dhaweyno, barnaamijka inaan kusoo dhaweyno.
Barnaamijka waxa waaye
Inaan kusoo dhaweyno waan rabnaa sanadka.
Ustaad Cabdixakiin, waa markay koowaad barnaamijkaas. Bal ka waran barnaamijka iyo siduu socdo iyo sanadka hore dee ka qaybgalaasha barnaamijka kamid ahayd baa malalahay in badan isku soo dayday khadka ayaa.
Dadka waxaan ku jira shacabka oo waxaa waaye rabay in barnaamij ka faa'iidaysan, laakiin aan chance u helin. Laakiin haddana waxaan kamid noqday Guddigii waan kamid ahay barnaamij daadjiinayay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan is dhihi karaa saa ka dheehanayso ciwaanka anfac iyo aqoon, yani waxa waaye qofkii aqoon yani wax yar u qaadanaya wax micnaha ma sameynayso, laakiin waxaa wax weyn ah aqoontan habeen kasta qofka waxa weye uu wax baranaayo. Waxaa arki kartaa su-aasha qofka hadduu garan waayo ama qofka uu gafo in loo sheegayo jawaabtii si bulshadii kale looga faaidaysto.
Aad iyo aad.
Qofka keliya ma aha oo markaas soo wacay, laakiin bulshadii kale laftigeeda way ka faaidaysanaysaa. Marka waxaan is leeyahay waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, bulshadana ay aqoon ka faa'iidayso. Waxaa kaloo jirta nafacna waa jiraayo dadkii Qofka wax ku guuleysta farala-aan ma tagayo, yani falaha waxaa waa dufan baa loo marinayaa.
Waxbay helayaan. Aad iyo
Marka waxaan rajeynaya insha Allah in laga wada faa'iidaysto. Waxaa kaloo moodaa Nugaal inay barnaamijka aad ugu xiran tahay, xoog ugu xiran tahay inta ilaa xalay aan arkaynay. Dadka waxay naga soo wacayeen Nugaal bay u badnaayeen. Marka waxaan rajeynaynaa kuwii kalena waddada inay kusoo jiraan insha Allah ka faa'iidaysan doonaan haddii tahay degmooyin kale iyo gobollada kaleba.
Aad baa tahay Ustaad Cabdixakiin oo kamid ah dad badan baan sugaya. Waxaan jeclahay waa isoo laabanayaa qof ayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhow, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysid?
Magacayga waa Mukhtaar Axmed, waxaan kasoo hadlaya magaalada Boosaaso.
Magaca noogu celi.
Mukhtaar Axmed wey, waxaan kasoo hadlaya Boosaaso.
Mukhtaar adeed Mukhtaar Axmed, Boosaaso xaafadee?
Xaafadda Biikole.
Sidee barnaamijka xaafadda Biikole loogala socdaa?
Si weyn baa loola socda, dad badan baa wacayo maaragtay.
Haye, adigu markii ugu horeysa barnaamijka qayb qaadanaysid ba, Mukhtarow?
Ya.
Markii ugu horeysa barnaamijka qayb ka noqonaysid ba?
Sanadkii hore ka qayb galay, hadda sanadkan hadda yar saddexaad la bilaabay.
Sanadkii hore ma ku guuleysid?
Haa.
Haye.
Marka
Waa hagaag.
Cawal baa rabaa ka dhigto.
Waxaan rajeynaya caawana nasiibkaaga qofkii saddexaad ee barnaamijka nasiib u helay inuu caawa soo waco oo khadka telefonka soo gala ayaa tahay. Nasiib wacan ayaan ku rajeynaya. Su-aalaha iyo qaabkay u dhacayaan iyo waa fahansan tahay?
Haa, waa fahansanahay.
Waa mahadsan tahay. Xaggaas iyo su-aalaha ayaan aadi doonaa. Su-aasha koowaad barnaamijka caawa waxay ku leedahay: sheeg gobolada Soomaaliya gobolka ugu yar. Waa sheeg su-aashaada koowaad, gobolada Soomaaliya gobolka ugu yar. E, gobolka Banaadir; B, gobolka Bay; C, gobolka Bakool; D, gobolka Bari. Waa hagaag, waqtiga ayaa kuu socdaa. 30 sikiin ayaa waqtiga uu ku socdaa. 29, 28, waqtiga ayaa kuu bilowday. Si toos ayuu waqtigu uu kuu socdaa. Waa hagaag, waxaan rajeynaya inaa waqtiga aad inta uu socdaa su-aasha aad ku keeni doonto.
Asalaamu calaykum, jawaabtu waa Banaadir.
Waa hagaag, Mukhtaar Axmed oo Boosaaso xaafadda B kule laga soo wacay, su-aashiisa koowaad wuxuu kaga jawaabay, waxaan weydiinay sheeg gobolka ugu yar ee Soomaaliya, wuxuu kaga jawaabay B. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar Axmed, Boosaaso B kulle. Su-aashaadi koowaad ayaa ka jawaabtay, Mukhtaarow, nasiib wacan. Su-aasha labaad ayaan ku gudbin doonaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka waxay ku leedahay: goormuu dhacay dagaalkii Uxud? Waxay ku leedahay su-aashaada labaad: goormuu dhacay dagaalkii Uxud? E, sanadkii saddexaad ee hijriyada. B, sanadkii afraad ee hijriyada. B, sanadkii shanaad ee hijriyada. D, sanadkii labaad ee hijriyada. Wagaag.
Sanad saddexaad hijriyada wey jawaabta.
Sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu ku jawaabay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha jawaabteedu sidaas ayay sax ku tahay, sanadkii saddexaad ee hijriyada ayuu ku jawaabay. Wagaag, waktiga dabcan isku soo noqod wanaagsan, dib ayaan iskaga soo laaban doonaa.
Gaadho guusha ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا.
Gaadho guusha ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا.
Gaadho guusha ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
Dabcan Mukhtaar ayaa si toos khadka ugu jira, Mukhtaar Axmed Boosaaso. Su-aashiisii koowaad ayuu ka jawaabay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Mukhtaar oo, su-aasha labaad ayaan kusii gudbi doonaa. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidatan ayay ku leedahay dabcan.
Dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha.
Waxay ku leedahay sida way maqlaysaa?
Haa, waa maqlaa.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay sidan, waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka kaga qayb qaadanaysid. Sheeg haweeneydii sababteeda ay kusoo degtay suuradda Qad Samic. A, Caaisha bintu Abi Bakar, B, Xaliima Sacdiya, C, Khuwaylid bintu Talab, C, Asmaa bintu Abi Bakar. Waa hagaag, waktiga ayaa kuu bilowday. Waktiga 30 second ayaa haysataa hadda, 29 second ayuu kuu marayaa, 17, 16, 15 second. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV idinka ka imaanaya.
Jawaabtu waa C, waa C.
C oo Khuwaylid bintu Taclaba ayuu dabcan ku jawaabay. Su-aasha jawaabteena sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar oo jooga magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Biikule. Su-aashiisa saddexaad ayuu ka jawaabay. Mukhtaarow, su-aasha saddexaad maadaama ka jawaabtay, waxa aad door u leedahay inaad barnaamijka halkaa ku xiratid iyo inaad kusii socotid, maadaama su-aasha aad saddexaad ka jawaabtid. Gudoomiyaha guddida ayaa dabcan aan kusii faahfaahin doonaa insha Allah. Fuaad.
Mukhtaar, waxaan filayaa inaad barnaamijka si fiican u fahamsan tahay. Su-aashii saddexaad ayaad ka jawaabtay. Markaan ikhtiyaar waxaad leedahay inaad barnaamijka sii wadatid iyo inaad barnaamijka halkaa ku hakisid. Haddii aad halkaa ku hakisid, waxaad leedahay abaalmarin. Haddii aad sii socotidna, waxaad helaysaa abaalmarin kale.
Waa hagaag. Fuaadu, halkan miyaa kusii joojinaysaa mise barnaamijkaaga mise waa kusii soconaysaa?
Waan kusii soconaya, kusii soconaya.
Waa hagaag, waa ku soconaya ayuu yidhi. Su-aasha afraad ayaan marka dabcan usii gudbayna doonaa. Su-aasha afraadna waxay ku leedahay sidan. Sheeg imise maalmood ayay kala dambeeyeen Xamse radiallahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu soo gelitaanka diinta Islaamka. Sheeg imise maalmood ayay kala dambeeyeen Xamse radiallahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu soo gelitaankii diinta Islaamka. Ee su-aasha jawaabteeda waxay ku leedahay 5 maalmood, B 30 maalmood, C 3 maalmood, D 13 maalmood. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtigu waa 30 sikiin. Haatan si toosa waqtiga ayaa kugu socdaa. Mukhtaar, su-aashaadii afraad ayaa dabcan haatan si caadiga kugu socota. 15, halo, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 3 maalmood.
Waa hagaag, wuxuu ku jawaabay C oo 3 maalmooda. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar Axmed oo Boosaaso jooga, xaafadda Biikule. Su-aashiisi afraad ayuu ku jawaabay. Mukhtaarow, su-aashaadii shanaad ee barnaamijka ayaa dabcan haatan aada usii gudubtay. Waa sidee dareenkaagu maadaama aad afar su-aalaad ka jawaabtay?
Mahadilada iska, mahadilada wala iska igu guuleeyey.
Haye.
Marka dareenkii waa faraxsana.
Waa hagaag, nasiib wacan baa kuu rajeynayaa Mukhtaarow. Su-aasha shanaad ayaan usii gudbina doonaa. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay sida: Sheeg caasimadda ugu cimriga weyn adduunka. Waa su-aasha waxay ku leedahay sheeg caasimadda ugu cimriga weyn adduunka. Su-aasha jawaabteedu A waxay ku leedahay Paris, B waxay ku leedahay Baqdaad, C waxay ku leedahay Washington, D waxay ku leedahay Dimashq. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Waqtigu waa 30 second ayaa haysataa. 26, 24, 23, 2. Jawaabta.
Waxay noqonaysaa Dimashq oo D ah.
Waa hagaag, ma ku kalsoon tahay?
Waa kalsoon, waa hubaa.
Waa hagaag, muxuu ku jawaabay D oo Dimashaqa. Waa Mukhtaar Axmed. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Mukhtaar Axmed, Boosaaso jooga, daawadihii saddexaad ka qayb qaata. Su-aashiisii shanaad ayuu ka jawaabay. Halkaasna shantii su-aalaad ee weydiinina wuu ka jawaabay. Hambalyo aan ku leenahay Mukhtaar Axmed oo Boosaaso xaafadda B kule jooga. Hambalyo. Soo dhow, gudoomiye.
Mukhtaar waxaan leenahay hambalyo. Runtii nasiibku waa saaciday, aqoon iyo dadaalna waa la yimi, wuxuuna ka wada jawaabay shantii su-aalood ee barnaamijka caawa. Sidaas darteedna caawa Wuxuu ku guuleystay abaalmarinta caawa barnaamijka loogu talagalay dhammaanteed oo $50 ah.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay Mukhtaar hambalyo. Waxaan rajeynaynaa inuu khadka kusii jiro oo qolada farsamada aan u gudbino.
Aad. Waa hagaag. Mukhtaar waxaan rajeynaya inuu khadka saa ugu jiro si qolada farsamadu ay la wadareegto nambarkiisa iyo xogtiisa si uu markaas u helo barnaamijka. Barnaamijka waxa ay qoran si toos idinka imaanaya studio Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijka taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qeyb ka ah jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso. Waxaana haatan barnaamijka igula sugan stuudiyaha guddida barnaamijka oo markaas uu qeyb ka yahay Fuaad Xasan oo gudoomiyaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Barnaamijku intuu socdo waxaa nagala socon kartaan bogga Facebook ee Sahal Cable TV iyo sidoo kale bogga shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waa hagaag, waxaan rajeyneynaa waa hagaag, barnaamijka si toos ayaa dabcan aan ugu guda jirnaa. Bal haatanna qofkii afraad ayaan rajeynaya inuu barnaamijka uu qeyb ka noqdo. Halo, salaam calaykum. Waa hagaag, Fuaad, Mukhtaar wuxuu ka jawaabay shantii su-aalood. Waa nasiib aan la heli karin baa la dhihi karaa maadaama Aad iyo
Dabcan qofka inuu shan su-aalood ka jawaabo runtii waa barnaamij, waa nasiib.
Dhaway.
Aqoonna way ku jirtaa iyo dadaal.
Aad iyo aad.
Kama marna nasiib keliya lama oran karno marka.
Aad iyo aad.
Laakiin nasiibku de su-aasha kugu soo aadiyo baa nasiiba moota. Mar waxaa laga yaabaa su-aal adag kugu soo aadiyo, mar su-aal fudud, mar su-aalaad garan karto. Hadba waa si. Marka hambalyaan leenahay caawa.
Waa hagaag, waa kusoo noqon doonaa qodka khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhow, magacaaga, goobta ka soo hadlaysid?
Maxamuud weye, Boosaasaa ka socda.
Maxamuud?
Maxamuud Maxamed Axmed.
Maxamuud Maxamed, xaafadee Boosaaso?
Waxaa joogaa saaxib Rafi Raax.
Rafi Raaxo. Sidee barnaamijka loogala socdaa xaafadda Rafi Raaxo ee magaalada Boosaaso?
Kulley waa la socdaa, ma garanayo.
Waa gartay. Adigu markay koowaad barnaamijka ka qayb qaadanaysid ba?
Maya, sanadka hore mar ka qayb qaadan jira insha Allah.
Ma ku guuleysatay barnaamijka? Ma ku guuleysatay?
Haa, hal mid baan ku guuleystay.
Waa hagaag, waan kuwa hambalyeynayaa. Waa la socotaa barnaamijku suu u dhacayo, su-aalaha iyo dabcan abaalmarada ku jira haddii aad ku guuleysatay?
Waxa dhan waa la socdaa sax.
Waa gartay. Waxaan rajeynayaa inaad nasiib wacan baa ku rajeynaya maadaama waqtiguna hayo. Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan: waa qaaradee qaaradda? Waa hagaag, su-aasha ayaa kuu bilaabi doonaa. Su-aashana waxay ku leedahay, Maxamuudow, sidan ayay su-aasha koowaad ay ku leedahay oo barnaamijka caawa kaga qeyb qaadanaysid. Dabcan barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon oo si toosan ka imaanaya SBS Cable TV. Maxamuud, ma maqle? Halo.
Waa ku maqlayaa saaxib.
Waa hagaag, su-aasha koowaad waxay ku leedahay sidan: waxaad sheegtaa suuradda loogu yeero aroosada Qur-aanka. Aan kugu celiy, waxaad sheegtaa suuradda loogu yeero aroosada Qur-aanka. A, suuratu Yaasiin; B, suuratu Albaqra; C, suuratu Alkaaf; D, suuratu Alraxmaan. Waa hagaag, waqtiga ayaa kuu bilowday. Waqtigu dabcan waxaa haysataa 30 sekin oo keliya. 19, 18, 17, 16. Halo, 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 jawaab.
Araxmaan, Araxmaan saaxib.
Suuratu Alraxmaan oo D ah ayuu su-aasha kaga jawaabay. Su-aasha jawaabtana sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo, su-aashaada koowaad ayaa ka jawaabtay. Waa Maxamed Maxamuud Maxamed oo Boosaaso jooga, xaafadda Rafi Raaxo. Maxamuudow, su-aashaada koowaad waa ka jawaabtay, waxaa heshay $5 oo hab internet shirkadda Golis ay kugu tala gashay. Su-aasha labaad ayaa ku khasbantahay inaan kugu sii socotay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: sheeg qanjirka ku jira ee saameeya hormoonka insulin. Waxaad sheegtaa qanjirka ku jira ee saameeya hormoonka loo yaqaan insulin. Su-aasha A waxay ku leedahay beerka, B waxay ku leedahay ganaca, C waxay ku leedahay caloosha, D waxay ku leedahay kelida. Waqtiga ayaa ku bilowday, waqtigana 30 sekin ayaa haystaa, Maxamuudo. 21, 20, 19, 18, 17.
Saaxib, waxa weeye waa ku jawaabaya saaxib, bankariyaas ama ganaca wey saaxib.
Pancreas ama ganaca oo B ayuu ku jawaab. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo Mukhtaar Maxamuud Axmed, Boosaaso jooga. Maxamuudow, su-aashaadii saddexaad ayaa dabcan aan kuusii gudbin doonaa, maadaama aad ku khasban tahay inaad su-aasha saddexaad aan kuusii gudbino. Su-aashan haddaad ka jawaabtid, waxaad u door yeelanaysaa inaad barnaamijka kusii socotid ama inaad halkaa ku xiratid. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka caawa kuusoo baxdayna waxay ku leedahay sidan: Dhirta ay Soomaalida hore baridooda cuni jireen waxaa ka mid ah. Dhirta ay Soomaalidii hore baridooda cuni jireen waxaa ka mid ah: A dhafaruur, B qurac, C doombirta, D canjeel, canjeeyada ama canjeel. Aad iyo aad. Waagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. 22, 21, 20. Halo, jawaabta, Maxamuud.
Waxay waa D, sax, D.
D oo canjeeyada ah. Ku celi.
Sax, D baan doortay, B.
B oo qurax ayuu doortay. Su-aasha jawaab sidaas ayay dabcan ay qalad ku tahay. Waa ka xunnahay Maxamuud, su-aashiisii saddexaad ayuu dabcan ku dhacay, kamana uu jawaabin. Waa ka xunnahay. Nasiib wacan iyo waqti kale ayaan ku rajaynaa inaad barnaamijka kasoo qeyb qaadan doontid. Dabcan su-aasha jawaabteeda saxdana waxay noqonaysaa doombirta. Dabcan saas ayayna markaas sax ku tahay. Ustaad, waa dhirta dee waxaa Soomaalidii hore iskaga noolaan jirtay oo la dhihi karaa, sooma, maadaama ay quudka iyo barida iyo ya.
Laakiin wax ka baqay inuu caawa dhirta ku Buuraa wax ka fuulay geela.
Aad iyo aad. Haye, nigaari dhirta ya.
Caawa inuu dhirta iska lumo.
Raggii dhirta ma tahay de wax badan ma ka taqaan.
Qaraaban jiro waxaa weeye dhirtaas, waxaa weeye xilalka geedka la yidhaahdo kale. Geedkan waxaa weeye hadda oo mirta qoran oo kale. Waagi hore dadku waxaa weeye waa iska ninka miyiga lagu jiray. Waxay mirahan hadda kan haddana fruutu ku jawaabay. Fruutu oo kale waxaa weeye waa miraha geedka dushiisa saaran waaye. Sida iyada ciidka iyo hobhobta iyo bay noqon karaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye cilalka iyo maada xaggeeda iyada waxaa weeyaan taafaad baa la weydiinaya isaga baasha isaga guran jiray.
Waa deegaankiisu ka baxaa.
Xaggeeyadoo kale waa dhirta.
Faad.
Xagga deegaankiisu ka baxa.
Ah.
Mira waxay leeyihiin ba laama jilicsan oo kasoo baxa oo laamahaasaa la goostaa.
Aad iyo aad.
Marka caanana way leeyihiin, caanahaas marka la iska tirtiraa, markaa kadib baa la cunaa.
Maxaa ugu soo leedahay?
Maya, geedka markaad meesha kasoo goyso, yani caanana yar bay leeyihiin, caanadaas waa iska tirtiraysaa marka si aad u cunto.
Inta xabagta cunaysa.
Wax xabag maaha dee waa
Baasha guran jiray.
Salmaan waa garanaya. Salmaan waxa uu u baahan yahay dhaqanka in baadiyaha mar la geeyo lasoo baro.
Hor waa la qanaay, dhirtaas baa la garanayn, moogtahay, waa deegaanka.
Soo adiguna xangeeyada xoog bay leedahay. Taa meel baa lagu qorayaa.
Waayaga kuu salaamanayaa Ustaad Fuaad Xasan. Barnaamijka Waanfacaya Aqoon si toosa stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso idinkaga imanaya. Qadar yar xayeysiis kadib dib ayaan iskugu soo laaban doona.
Guusha ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, Taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا.
Gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad.
Waxyaab daawadayaal, si toosa barnaamijka ayaad la socotaan. Barnaamijka Anfacaya Aqoon oo idinka imaanaya stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Habeenkii labaad ayuu barnaamijku si toos idinka imaanayaa stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV, waxaana barnaamijka taabagelaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom. Daawadaha khadka ku jira inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, magacay, goobta ka soo hadlaysa? Halo. Walaal, magacaayo, goobta ka soo hadlaysa, adiga oo ka fogaanaya buuqa iyo aaladda TV-ga naga daawanaysa.
Walaal, magacayga waa Maxamed Cusmaan oo jooga magaalada Boosaaso.
Maxamed.
Walaal, waxaan rabnaa inaan ku ogeysino qofka koowaad ee taleefonka marka koowaad kasoo galay iyo adigu hadda waa kala duwan tihiin. Saa darteed anshaxa barnaamijka ayay ka hor imanaysaa. Marka waxaan kuu rajeynaynaa marka inaad kasoo qaybgashid barnaamijka. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Barnaamijku Anfacaya Aqoon si toos idinka imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso.
Xeer baan rabay inaan xaggaa faahfaahiyo. Shuruudaha barnaamijka waxaa kamid ah qofka inuusan qof kale taleefonka ku wareeji karin. Qofka hadduu isaga codkiisana maqlo marka waa inuu isagu hadlo, laakiin hadda sida ka muuqata daawadahan markii taleefonka codka ku hadlay buu qof kale ku wareejiyay. Marka laba qofaa hadda taleefonka ka wada dhex hadlay. Saa darteed waxay ka hor imanaysaa anshaxa iyo barnaamijka noo degsan. Saa darteed daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa qofka barnaamijka kasoo qayb gala fursad isagaa helay. Fursadda waxaa la diidayaaba xitaa sawaxankan iyo dadka inuu ku dhex jiro baan diidaynaa. Marka waxaan rajeynaynaa in dadkuna barnaamijku si uu micno u yeesho, Dad badana jaanis u helaan in anshaxa iyo shuruudaha la ilaaliyo.
Waa mahadsan tahay Fuaad. Waxaan rajeyneynaa in daawadayaashuna ay maqli doonaan, ka faa'iideysan doonaan oo anshaxa barnaamijkan ay ilaalin doonaan, si ay markaasi uga faa'iideystaan su-aalaha barnaamijka iyo abaalmarinada ku jira oo markaasi ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijku Anfaca Aqoon. Waxaan jeclahay fursad inaan siiyo qofka markaasi ku jira khadka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacay, goobta ku salaysid?
Isku Cabdi Xasan oo jooga Garowe.
Magaca ku celi adoo isdejinaya, aaladda TV-ga aad naga daawanaysiina iska fogeynaya.
Najiib Cabdi Xasan oo jooga Garowe.
Najiib, Najiib, barnaamijka sidee Garowe loogala socdaa?
Aad iyo aad baan ugala socdaa, si fiican.
Markii kugu horeysaa barnaamijka ka qayb qaadanaysid ba adiga?
May, horaa naga soo qayb qaataya.
Ma ku guuleysatay?
May, weli kuma guuleysan.
Nasiib wacad ma kuu rajeynaya inaad barnaamijka ku guuleysan doontid haddii Alla idmo. Waa fahamsan tahay barnaamijka, su-aalaha iyo abaalmarinada ku jira ay qaabka u dhacayaan?
Haa, waa fahamsanaya.
Waa hagaag. Si toosa su-aalaha ayaan u aadi doonaa. Shan su-aalaad ayaa xaq u leedahay halka kaa weydiino. Su-aal kasta oo ka midana abaalmarin ayaa ku jirta u gaara oo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay u talagashay qofka markaas barnaamijka qaadanaya. Su-aasha koowaadna waxaa ku leedahay sidan: sheeg magaca nebiga naftiisa samada loo qaaday. Sheeg magaca nebiga naftiisa samada loo qaaday. A, Nebi Ciise calayhi salaam. B, Nebi Idriis calayhi salaam. C, Nebi Aadam calayhi salaam. D, Nebi Muuse calayhi salaam. Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. 19 sikin, 17 sikin, 30 sikin ayaa haystay. Hadda waqtiga ayaa si caadi kugu socda. Halo.
Halo.
Jawaabta?
Waa Nabi Ciise weeye.
Nebi nambarka qabo, nambarka iyo su-aasha isku qabso.
Waa Nabi Ciise, lambarku inay ay ahaadaan jecla.
Waa hagaag, Nebi Ciise ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay. Waa Najiib Xasan oo Garow naga soo wacay, kama uusan guuleysan. Waxaan rajeyneynaa inuu su-aalaha dambe oo dabcan uu kasoo qayb qaadan doono iyo barnaamijyada dambe. Waa hagaag, su-aasha jawaabteeda saxda hadda isla eegno waxay noqonaysaa Nebi Idriis oo B ah, sala Allahu alayh wasalam. Nebi Idriis ayuu ahaa. Waa hagaag, barnaamijku waa Anfacay Aqoona, si toos idinka imanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacay, goobta ka soo hadlaysa walaal?
Magacaygu waa Saciid Cabdiqaadir, Boosaaso hadlaya.
Siciid?
Cabdiqaadir.
Xagee ka soo hadlaysaa walaal?
Boosaaso ka hadlaya.
Xaafadee?
Xaafadda Rafo Raaxo.
Rafo iyo Raaxo aad bay u kacsan tahay caawa. Dhowr qofaa naga soo wacay barnaamijka, aadaa lagala socdaa Rafo iyo Raaxo.
Aa, si fiican baa laga socdaa, laakiin barnaamijka wax kala lagu dhufan lahaa.
Haye, maxaa taladaada iyo waa kusoo dhaweynaa.
Taladiidu waxay tahay barnaamij kala hore waa la jari jiray, marka barnaamijkii jaritaankii lagu soo celiyo la jaro.
Si fiican.
Baan jecelnahay anigu.
Maxaa tiri barnaamijka?
Barnaamij markii dee xoogaa socdo in jaritaan la sameeyo oo dadku shay ugu soo galaan.
Kala horeeyaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Lama barnaamijka marka qofku lama sugi karo, waqti bay qaadanaysaa in kuwanka waqtiga ku jiro.
Aad iyo aad. Marka hadda waxaad leedahay waa iska soo gelaysaa barnaamijka, waa ku haynaysaa.
Haa, waqti baa ku qaadanaya marka jaritaankaas wax lagu heli jiray.
Waa mahadsan tahay. Guddida barnaamijka ila joogta wuxuu ka cabanayaa macnaha qaabka barnaamijka dadka inay tirada loo sheego in intaasa qofka kaa horeysa, saas waan filaya inuu ula jeedo. Soo saas ma?
Haa.
Aad iyo aad. Waan rajeyneynaa Siciidow in wax laga qaban doono. Waa soo dhaweynaa fikradda injineerada, insha Allah rajeyneynaa inay ay fikirkaaga weelaan doonaan, waxna ka qaban doonaan. Waxaan jeclahay su-aalaha inaan u gudubno. Waa fahamsan tahay qaabkay su-aalaha u dhacayeen iyo barnaamijka abaalmarinada ku jira haddaad ku guulaysatay?
Haa, waa fahamsanahay si fiican.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee barnaamijka caawa kaga qayb qaadanaysa waxay ku leedahay sidan: sheeg laba curiye oo ay ka samaysan yihiin biyuhu. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay sheeg laba curiye oo ay ka samaysan yihiin biyuhu. Su-aasha jawaabteeda A waxay ku leedahay hydrogen iyo oxygen, B hydrogen iyo nitrogen, C carbon iyo hydrogen, D carbon iyo nitrogen.
Hagaag, su-aashu sidaas ayay dabcan hadda kugu bilowdatay. Jawaabta ayaa laga rabaa. 21, 20 sikin, 19 sikin, si toos ayay kugu socotaa. Waktiga ayaa dabcan haatan kuu socda. Waa Siciid oo xaafadda Rafi Raax ee Booso jooga. Halow, jawaabta. Halo, halow, Siciid, waa maqle? Wakti waa kaa
Maqlaya, ee weeye.
Waktiga ayaa kaa dhacay. Halo.
Ee weeye, ee weeye.
Hagaag.
Ee weeye.
Waktiga ayaa ka dhacay dabcan. Halo.
Su-aashu.
Hagaag, waktiga ayaa ka dhacay dabcan. Waa ka xunahay, codkiisana lama maqlayn. Meel buuq badan waa ku jiray. Waxaan rajeynaynaa daawadayaashu inay ka fogaadaan aaladda TV hadday naga daawanayaan iyo idaacad oo kale, si ay si fasiixa lagu noqono. Daawadaha khad ku jiraa siina fursad. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid, adigoo codkaa kor u qaadaya, TV-ga shaashadda haddaad naga daawanaysid iska fogeynaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cali oo kaasoo wacaya Garowe.
Cabdilaahi
Cali oo kaasoo wacaya Garowe.
Garowe, xaafadda naga soo wacaysaa?
Waa beri Garowe.
Waa beri Garowe. Sidee barnaamijka lagula socdaa Garowe?
Si fiican baa loola socdaa, laba sankaas waa la siiyey.
Waa hagaag. Adiga markii kugu horeysa barnaamijka ka qayb qaadanaysid baa mise horaa qayb uga ahayd?
Sanadka hore wax ka jirtaa malaynaya.
Sanad. Waa hagaag. Waa fahansantahay qaabka ay su-aaluhu dhacayaan ee barnaamijka haddii aad ku guuleysatay abaalmarinada ku jiraan?
Haa, xogaa experience.
Waa hagaag. Waktiga ayaa dabcan kugu lagu socdaa. Waxaan rajeynayaa su-aalaha ku bilowna. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay sidan, Cabdullaahi: sheeg sanadkii qiblada laga wareejiyey Masjid al Aqsa loona wareejiyey Masjid al Xaraam. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg sanadkii qiblada laga wareejiyey Masjid al Aqsa loona wareejiyey Masjid al Xaraam. Waa hagaag. Su-aasha jawaabteeda: A waxay ku leedahay sanadkii saddexaad ee hijriyada, B waxay ku leedahay sanadkii koowaad ee hijriyada, C waxay ku leedahay sanadkii shanaad ee hijriyada, D waxay ku leedahay sanadkii labaad ee hijriyada. Waqtiga ayaa ku socda, 21 sikin, 20 sikin, 19. Halo, ma maqlaysaa?
Sanadkii labaad ee hijriyada.
Sanadkii labaad ee hijriyada ayuu ku jawaabay oo B. Su-aasha jawaabteeda sidaas ayay dabcan ay ku tahay sax. Hambalyo, hambalyo, Cabdilaahi Cali oo Garowe jooga. Cabdillahi, su-aashaadii koowaad ayaa ka jawaabtay. Hambalyo ayaan ku leenahay. Su-aasha koowaad waxaa sheegay $5 oo internet ah, hab internet shirkadda ay ku siin doonto. Su-aasha labaad ayaa ku khasbantahay inaan kuusii gudbino. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan: goormo ayuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka? Su-aasha waxay ku leedahay: goormo ayuu dhammaaday dagaalka koowaad ee adduunka? Waa hagaag. Su-aasha A waxay ku leedahay 1918-kii, B waxay ku leedahay 1920-kii, C waxay ku leedahay 1940-kii, D waxay ku leedahay 1923-dii. Waktiga ayaa ku bilowday. Waktigu waa 30 sikin hadda, 21, 20 sikin ayuu ku marayaa.
Wuxuu dhammaaday November 11-keedii 1990, 1918.
Wuxuu ku jawaabay A ah oo 1918-kii. Su-aasha jawaabta sidaas ayay
Taariikhdii maalintii inta waa raaciyay, maasha Allah.
Waa ninkaas waa taariikhyahan u malaynaa, maasha Allah.
Xagga taariikhda ku fiican yahay.
Maasha Allah. Hambalyo, Cabdullaahi Cali. Su-aashaadii labaad ayaa ka jawaabtay. Waxaa kusii khasban tahay inaad su-aasha saddexaad aan kuusii gudbino, maadaama barnaamijku ay isku xiran yihiin su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad. Haddii aad su-aashan ka jawaabtid, waxa aad fursad u helaysaa inaad barnaamijka aad kusii socotid oo aad kusii darsatid su-aasha afraad iyo su-aasha shanaad. Haddii kalena aad rabtidna halkaa ku xiran doontid. Marka su-aasha saddexaad waxay ku leedahay sidan: sheeg kuwa soo socda midkee ayaa ah wada cune. Sheeg kuwa soo socda midkee ayaa ah wada cune. A kalluunka, B shimbiraha, C dhirta, D dadka. Waxyaa waqtiga ayaa ku bilowday, 24, 23. Waa Cabdilaahi Cali Garow jooga. Waqtiga ayaa jawaabta.
May, su-aasha.
Waqtiga ayaa kuu socdaa, Cabdullow. Waqtiga yuu kaa dhicin. Jawaabteeda ayaa laga rabaa. Waqtiga ayaa kaasi dhacaya hadda, sideed, toddoba. Jawaabta.
Waxa weeye dadka.
Jawaabta ku celi.
Shimbiraha, shimbiraha.
Waa hagaag, waqtiga ayaa ka dhacay. Dabcan shimbiraha ayuu ku jawaabay, saas ayayna qalad ku tahay. Haddii aan isla fiirino su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa dadka, saas ayayna dabcan si tahay aada iyo aad. Marka waxay noqonaysaa
Waxay tahay, Salmaan, oo dhaba noo kaada, qofku hadduusan deganayn su-aasha kama jawaabi karo, wuu boodboodaya qofka. Hadda jawaabtiisa lama maqlayn, waqtigu markuu ka dhamaaday jawaabtuu bixinayay oo la maqlay.
La tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo ku gaadho guusha, ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta
Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan Kareem. Sahal Cable TV ayaad la socotaan, barnaamijka Anfacaya Aqoon ee tartan aqoomeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo si toosa oo telefishinka Sahal Cable TV uu baahinaya, islamarkaana ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijku habeenkii labaad ayaa si toosa ugala socotaan shaashada Sahal Cable TV. Waxaad nagala socon kartaan sifadada Sahal Cable TV, xarumaha kala gedisan uu kuleeyahay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, sidoo kale magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa hagaag, barnaamijku dabcan qof kasta oo kaarka shirkadda Golis Telecom Soomaaliya wata ayaa ka qayb qaadan kara, deegaan kasta iyo meel kasta uu joogo. Waxaan jecel lahay inaan Ustaad Fu-aad dabcan aan weydiiyo barnaamijku hanaanka u socday iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka barnaamijkan ka qayb qaadanaya, maadaama barnaamijkan uu kamid yahay barnaamijyada waxtarka weyn u leh ee bisha barakeysan ee warbaahinta Sahal Cable TV ka baxa.
Sima aada mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan yani muhiimadiisa iyo doorka uu leeyahay dhowr mar horaan ka hadalnay. Barnaamij si sanadla ah bisha barakeysan oo Ramadaanka, marka 9-kii barka wixii ka dambeeya bulshada loo sii daayo. Barnaamijkaas shirkadda Golis waxay uga dan leedahay in bulshada horta kow ay shirkaddu ay wax ku celiso, ku celintaasna inuu noqdo hab yani dadkiina ay wax ku faa'iideysanayaan oo aqoon ay ku helayaan, su-aalo macquula oo dheelitiran oo si qurux badan loo soo diyaariyey oo qof walba iyo nasiibkiis. Marka waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa kamid ah, Salmanow, aniga annaga iyo adiguba ma dooran karno su-aasha qofka aan weydiinayno, laakiin waa su-aalo diyaarsan. Qof kasta wax kusoo aadaya waa nasiibkiisa wey. Marba wax kuusoo aadaya su-aal fudud, su-aal dhexdhexaad ah,
Ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada.